Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee gobolka City aan ogeysiinayaa ama xasuusinayaa inuu wakhtigii shirkii Ishaca ee labaad uu wakhtigiisii gaadhay. Shirkaas Ishaca ee bisha August in la qabto ahaa, ee bishan soo socota in la qabto ah, waxaa go'aan ku gaadhay beelweynta Ciisaa go'aan ku gaadhay. Go'aankaas ay gaadhayna waxay shirkii hore go'aanadii la gaadhay uu ahaa 13 qof, 13 xubnood oo beesha Ciise ka tirsan oo baaha ah ayaa halkaa lagu dhisay. Baahadaa halkaa lagu dhisay dabadeedna hawl baa loo dhiibay. Hawsha loo dhiibayna waxay ahayd, waxay ka koobnayd 13 qodob bay ka koobnayd. 13-kaa qodob ay hawshaa ka koobnayd iyaa laga amar lagu siiyey guddidaas in sanadlaha shirka sanadlaha ah ee Ishaca ka qabsoomaya bishan soo socota inay go'aan ka gaadhaan wixii loo dhiibay, inay hawshii loo dhiibay ay fuliyaan. Waxaa kaloo handana loogu daray, hanti baa loogu daray. Hantidii loogu darayna waxaa laga sugayaa wixii ay ku qabteen in ay soo hordhigaan beelweynta Ciise yaa laga sugayaa ee bishan soo socota ee madaxa nagu haysa shirkeegu dhacayo. Waxaa laga sugayaa waxqabadkoogii inay meesha keenaan oy macneeyaan wixii ay ku qabteen hantidaa iyo hawlihii loo dhiibay siday u galeen, wixii ka fulay, waxaan ka fulin, wixii qabsaday. Waxaas hawshaa oo dhan guddidaas inay halkaa ku macnayso yaa laga sugayaa. Waxaanse maqlaynaa intan dambe, baryahan dambe, in shirar halkan lagu qabtay Dirdhaba la leeyahay shirkii Ishaca waxaan dib u dhignay 2 bilood xilligaa, iminkana bishanna waxaan galaynaa shirkii Cabdulqaadir oo la yskugu imanayo Ciisihii bariga oo Ciisena iskugu iman doono. Waxa weeye labadaa shir Ciise ma qaadi karo. Ciise laba shir ma qaadi karo. Laba shir hanti badan baa ku baxaysa. Maanta waxaan ognahay dad 150,000 oo maatiyoo dadkeennii ah oo barakacday inay cidlada jiifaan, ay dee maadartay gobolka City oo dhan daadsan yihiin, ilaa Jabuuti, ilaa meel kasta. Xilligaa dadkaas hantida shirarka badan lagu qabanayo in dadkaa wax loogu taro iyaa quman. Taas iyada intaasaan ka odhanayaa. Waxay noqotay shirkan Cabdulqaadir. Shirkan Cabdulqaadir waxaan maqlaynaa baraha bulshada waaba laysku haystaa. Xilligaa barihii bulshada laba kooxood baa isku eryanaysa. Labadan kooxood ee isku eryanaysa baraha bulshada waxaa loo baahan yahay in ay ka fadhiistaan oo maaragtay dhexdooda is-eryadkaana ay ka joogsadaan. Ciisuhuna laba shir iyo saddex shir ma qaadi karo. Shirkii curadda ahaa ee Ishaca in layskugu yimaado, dhibaatooyinka ka jira maadaragtay barigana in halkaa lagu eego, lagu xalliyo iyay tahay. Kolkaas xalka halkaa laga gaadhi doono. Xitaa labadan kooxood ay haysataa waxay isku haystaan in kolley hadday tahay dan Ciisiya, hadday dan kala tahayba, halkaa marka layskugu yimaado, shirkaa in layskugu yimaado, lagu falanqeeyo oo lagu helo oo xal loogu helo. Wixii kale ee dhib ah, wixii kale ee dhibaato ah ee beelweynta Ciise haysatana waxaa lagaga hadli doonaa shirweynaha Eeshaaca. Shirweyne kale Ciise ma qaadi karo. Xilligaa dadkana inaan jahwareerin. Kolkaa waxaa weeye guddidii loo xil saaray inay si deg dega hawsheedii u gasho oo sidii shirkaa uu si wanaagsan ugu dhici lahaa loogu dhaqaaqo yaa ila quman. Sidaa weeyaan. Waxa weeyaan wakhtigii shirkii Shaca wuu gaadhay. Ciisow, Haddaad joogto bari iyo haddaad galbeed joogtiyo haddaad guban joogtiyo haddaad meel kale joogtiyo haddaad qurbo joogtaba, way kuu bannaan tahay. Wixii dhibay jira Ciisahana halkaa in lagu falanqeeyo, wixii sannadaa la soo qabtayna halkaa in laga sheego yaa ila quman. Sidaas iyo nabadgelyo.